Hooyo, lacagta aad qaadato waan soo shaqeeyaa ee adigana intaan ii qabo. Aniga ma shaqaalaheeda ayaan ahay mase hooyadeeda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, channelka kor noogu qaada. Soo dhawaada maanta qisadeena.
Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisada aniga gabadheyda naga dhexaysa. Waxaan kala aqoon lahay gabadheyda baari miyay ii tahay mase caasi, waa kala aqoon lahay. Waxaan dhalay laba wiil iyo gabar. Ilmahayga anigaa soo korsaday, wax kastana u sameeyey. Aabbahood wuxuu ahay mashaqayste, shilin iguma caawin. 90-ka guriga ayuu ii dhex jiifi jiray. Ilmahaygana heer sare anigaa ka soo saartay. Gabadhayda waa digtoorad, wiilashaydana nolol fiican ayay ku nool yihiin. Guriga aniga aan lahay wiilkayga yarka ayaan uga guuray si uu ugu guursado, noloshiisana aan culays ku noqonin. Aniga iyo ninkayga waayeela guri ayaan iska degnay. Kirada waxaa iga bixiya gabadhayda. Wax kastoo aan u baahanayne ayadaa isiida, waa digtoorad. Ilmahayga kulli waa ii baari, laakiin gabadhayda ma aqaan, si ayaan u dareemaa inay caasi igu tahay mase nuuc kale ayaan u arkaa inaan soo korsadoo kale. Markay subaxii shaqada aado, guriga ayaan usoo dib maraa oo furo ayaan haystaa. Waxaan ku fakeray calaaqal xitaa qadada usii kari, maadaama aa guriga iska joogtid, ayadana ay shaqo ku maqan tahay. Saddex carruura oo aad u yaryar ayay haysataa. Markay baxdo, jikada ayaan ka bilaabaa, qadada ayaan u kariyaa, weliba midkay ayada sheegato kala nooc ah. Markaan qadada kariyana ilmihii ayaa imaada, qadadoodiyaan siiyaa. Waa iska taqaaneen ilmo, way iska ooyin badan yihiin. Anigana uma dulqaadan karo maadaamaan aha qof waayeela. Waxay ahaataba, markay qadeeyaan dib ayaan u hagaajiyaa meeshii ay ku dheeleen. Markii aan sameeyana nadaafadiisa, waxaan dib u galaa jikadii oo alaabtii ka dhaqaa. Masqulihiina waa lagama maarmaan ine waa lagama maarmaan. Dharkana waa feereeyaa, kadibna waan seexiyaa. Ayagoo jiifa oo guriguna nadiif ah ayay gabadhayda imaadaa, oo markaas ayay shaqada ka soo baxdaa. Meel kastana waxaan isku dayaa inaan hagaajiyo, aysan u imaanin guriga wasaqa ama wax kala yaalyaalaan. Markaan hoosha dhammeeyana ma jecli inaan qolalka mid kamida galo ama fadhiga inta fadhiisto telefishinka daawado. Intaas waxaa naca gabadhayda ninka qaba inuu imaado oo igu arko. Waxaan jecelahay markasta inaan noqdo qof aruursan. Gabadhayda saas markay u imaadane inaan taga ayaan jecelahay. Jaraskii ayaa lasoo garaacay. Waxaan dareemay inay gabadhayda imaaday. Waxaan idhi alxamdulilaah hadday imaaday, oo farxad ayay ii tahay. Waxaan rabaa gurigeyga si degdega inaan ku aado. Gabadhii markay timid, isla markii waxay bilowday inay dhinacyada fiirido oo micnaha iga hubido inaan wax sameeyey, inaan waxba samaynin. Talow shaqaalaheeda ayay ii moodaa? Waan ka shakiyey gabadhayda. Jikada ayay iigu soo gashaa ayadoo wax jiljileeca aan ka muuqanin, ayadoo wax xishooda aan ka muuqanin, ayadoo isdhehaynin hooyada ayaa waxaanu dhan qabatay oo waayeelah. Waxay ahaataba, isla markii ayadoo idhihin see tahay hooyo iyo iga raalli noqo waa ku dhibay iyo ayay iiga bilowdaa: "Hooyo, ilmahayga aawe?" Waxaan u sheegaa halka ay kala joogaan. Isla markiina waxaan idhahdaa: "Hooyo, waan baxaa, waan daalanahaye." Gurigayga ayaan si degdeg ah ku tagaa. Ayadani guri nadiifayo, meel kastoo nadiifayo u imaadaa. Kadibna xaajigeeda ayaa imaado oo qadadii aan ku tacbay oo aan shuushuuteeyey dibay u wada cunaan labadooda. Anigane anigoo aad u mooda xabad dhacday ayaan gurigayga aadaa, oo weliba dheg la qabta aan lahayn, meel ii fiyowne aan jirin. Gurigayga markaan tagana isla markii waxaan ka bilaabaa kursiga ugu horreeya inaan isku kala tuuro. Mararka qaarna waa ku hurdaa. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa, maxaa kuu geystay shaqadan tirada badan? Haddana waxaan is idhahdaa, maya, waa gabadhaada. Laakiin haddii aan ka dareemi lahay in ay xishoonayso mase mahad celin badan aan ka dareemi lahay, dhibkaasoo dhan waxba ma ahaateen. Laakiin waxaan dareemaa inaan shaqaalaheeda camal ahay. Waxaan dareemaa kirada ay iga bixiso iyo biilka ay isiido inaan ugu shaqeeyo gurigan. Markii aan ku idhaahdo maanta lugaha ay xanuunayo, "Hooyo, markasta gurigaa iska fadhidaa, socsocodkuu kuu fiican yahay inaan hoosha qabata," ayay dhahdaa. Maba ii moodaba qofka aan soo koriyey ee aan ku soo tacbay inay ayada tahay, oo haddeertaan howl iyo shaqadaas ba aan ka bixi karin. Haddana ma dhihi karo, ma aqaan, si baan uga cabsanaa. Haddana ma dhihi karo, hoosheedana waa dhibsaday. Xitaa waxaan go'aansaday inaan waxba weydiisan si aysan hoosha iigu badan. Sheekadu intaas kuma eka oo keliya bes siyaareeday ku ekaan lahayd inaan guriga le u hagaajiyo ama aan cunto u kariyo. Xilliyada fasaxa markii la gaaro, bil, 2 bil waxay noqotaba, ayadii ninkeeda waxay aadaan fasaxa. Ilmaha anigaa la iiga tagaa, gurigaygaa la iigu keenaa, anigaa haaya, wax kastana anaa u sameeya. Xitaa sooma booqato. Haddii ay taleefonka iga soo wacdo.
Ayaa nasiib leeyahay. Intaas ilmaha aniga i kor fadhiyaan, anigaana hooyo u ah, anigaana ayeeyo u ah. Anigana uma adkaysan karo, ma awoodo. Maskaxaan wax ku adkaystana ma qabo. Jirku waa idaalan yahay, maskaxdan wuu idaalan yahay. Gabadheedane ma ila fahmayso. Kirada ay iga bixiso iyo biyaha iyo korontada iyo lacagta ay isiiso ayay u aragtaaba inaan ugu shaqeeyo. Waxay u aragtaaba inuu bilaash yahay. Waxay i dareensiidaa, "Hooyo, lacagta aad qaadato waan soo shaqeeyaa ee adigana intaan ii qabo." Aniga ma shaqaalaheeda ayaan ahay mase hooyadeedaan ahay? Waxaa ii dhaamay inaan shaqo taga aniga oo iskay u shaqo tago saan, laakiin waa isdullaysi. Wallaahi inaan been idin sheegeen, gabadheeda kama dareemo intaas yar oo naxariisa. Hooyadaa waayeela ka waran oo intaasoo hoolaa kuu qabanayso, haddana hadal macaan aan kaa helayn? Ka waran oo xitaa jasaaka Allahu khayra xitaa aan kaa maqlayn? Aniga miyaa qaldan mise gabadheydaa qaldan? Maxaase ku sameeyaa?